Munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayay hoteel cusub oo lagu magacaabo Laaleys Restaurant ayaa xalay toolo lagu qabtay hoolka hoteelka Laaleys Restaurant. Munaasabadaas oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka socda asxaabta mucaaradka UCID iyo Wadani iyo madasha wadatashiga, gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, salaadiin, cuqaal, culimaauddiin iyo marti sharaf. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadashay mulkiilaha hoteelka Laaleys Restaurant Sucaad Carmiye Yuusuf, islamarkaasna ka warbixisay ahmiyadda hoteelkan iyo weliba marxaladihii uu maray furitaankiisani.
Haddaan idinka sheekeeyo in yaroo taariikha oo uu gurigani leeyahay, gurigan waxaa dhistay hooyada iyo aabahay. Waxaan doonaya marka hore inaan u mahad celiyo deeqbixiyayaasha ii hirgeliyey inaan dreamkaygii run muugo caawa. Marka ugu horeysa, most of the deeqbixiyaasha waa dadkii naga horeeyay ee waalidiinteeda ahaa, Ilaahay u naxariistee. Awoogay Jirde bogcaddan isagaa lahaan jiray. Hooyaday aabahay waxay ahaayeen dadkii aqalkan dhisay. Inaad noo timaadeen. Horta marka hore markaan halkan imid umaan imanuun inaan Hargeysantan 2 sannadood biray kasoo qaato, dhaxantaan dego, deedna iska cararo. I'm here to stay, insha Allah. Ilaahayna ha inaga garab galo. Waxaa kaloo jirta, maan is odhan markaan halkan imid, "Tolo maxaa la furtaa ee lacag laga helaa?" Malaha cuntadii lacagta ku jirtaa ismaan odhan. Runtii ideadan restaurantku was a dream of mine for many, many years. Aan doonaya inaan ka hirgeliyo, muxuu ahaa, London, laakiinse fortunately my homeland oo aan jecelay usoo hiloobay ay ii hirgashay inaan ka, muxuu ahaa, ka furo Cafe Lalays.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, qorsheynta qaranka, gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, salaadiin, cuqaal iyo marti sharafta iyagoo kasoo qayb galay furitaanka hoteelkani.
Marka ugu horeysa waxaan halkan ku hambalyeynayaa Sucaad iyo tiimkeeda inoo suurtageliya xafladdan aadka u quruxda badan leh caawana isugu nimi iyo hudheelkan aadka u quruxda badan leh.
Ee maanta dadka dee ajnabiga ama dibadda jooga ama gudaha jooga wax ka yaray gadisan iyo nidaam yaroo dee international ah oo caalami ah lagu soo kordhiyo. Marka waxaan horta marka ugu horeysa aada iyo aada u tahniyadeynayaa Sucaad. Ilaahay ha kula qabto, shaqo culus baad qabatay. Waxaanu ballan kuu qaadanay inaanu kaa tiirino, aanu kuu nimaadno, waayo waxaanu u baahannahay runtii isbeddel markay noqoto xagga cuntada.
Waxaan hambalyeynayaa Sucaad oo inoo suurtogelisay hodheelkan quruxda badan.
Hoteelkan ayaa ka mid noqonaya hoteelada casriga ee muddooyinkii ugu dambeysayba ku soo biirayay magaalada Hargeysa. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.